Qas wadana ha laga saaro halkaas. Waa intaa wey. Dowladdeena aan la shaqayno, sanadka u dambeeyanu qiimeynayna. Haddii iminka wax lasoo magacaabo oo qaar dadka iska waayaan, dee tadambaba waa ka soo qayb gelaya. Cali Maxamuud Sanyare, dee Kulmiye maxaa kuso? Kulmiye waa laga adkaaday. Anu Kulmiye maaha inaadeen waxaati Kulmiye soo raaco. Waddani wax jira maaha. Waddani inuu jiro isagoo aan xukunka ahayn baanu la soconno, waana eegaynaa maanta inuu waddanka wuxuu ka qabto. Hadduu wanaag keeno oo sharaf keeno oo dalka horumarkiisii keeno oo khayr keenana, wixii aanu wadnay waa guul ee aanu kula soconay Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ragga la midka ah ee waxa weeyaan ii sheeg khubarada ah. Hadday keeni waayeenna, dee sidii Muuse Biixi iyo tiimkiisa laysaga hor leexiyey baa laysaga leexinaya. Simple that. Waa intaas. Marka waynu sugaynaa adeer, jaanis hala siiyo dowladda cusub. Dadku meel buu maanta u wada jeedaa. Waxa weeyaan inta yare meelaha waxa weeyaan ii sheeg dhalinyarta had hadlaysana.
Monsieur avec sa camionnette, il a caché le feu rouge.
U jooga sug kowdhe soo qabsaaw.
War awow, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum awow, waa ku salaamaya.
Calaykum assalaam awow, aad baa kuu salaamay.
Sidoo kale awow, horta dee maskax iyo garaadba waa kugu oga. Midda kale dee reerkii talaqabeenka ahaa ee reer Shaxshaxaaq waxaad ka soo jeedaa ninkii dee bedelkeed leeyahay dee reer Sanweynaad ka soo jeedaa oo talaqabeenkii reerka atay reer Shaxshaxaaq.
Absolute awow, iska waa reerku.
Marka awow, horta anigu waxaan jecelahay, in badan baan ku arkay oo waxa weeye waxaad jeceshahay wanaagga reer Shaxshaxaaq iyo wanaagga Somalilandna waad jeceshahay guud ahaanna, mucaaradii muxaafad bayn gacmaha la isqabsada waad jeceshahay.
Absolute.
Yeelkeeda ee dee in lagula gartaaba iyana habboon oo wixii dee maaragtay dhexdeena yaallay ee macnaha in badan oo qodax.
Waa adiga inta arko dadka waa ku tufaa, waa iska qoslaa, waa iska maa qaar baa aniga u yaqaana inaan colaad cid u hayo.
Maya.
Aroortan haddaan doono anigoo
Maya, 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 wallahi. Maya.
Dadku waa la iska kaftamaa.
Wallahi Absolute. Landheeraatay dadka waxa weeye waa toosisaa, toosintu wacyigelintay ka mid tahay dee la istoosiiyaa oo ma khaldan.
Dee iminka anigu waa diblomaasi. Cabdiraxmaan Ciro waa nin hogaamiya, waa nin safaarada ka soo shaqeeyey 50 years, guddoomiyihii baarlamaanka ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaalida ka soo shaqeeyey. Haddana anigoo dee aan intaa midna khibraddeeda lahayn, waxaan jeclay inuuna Jabuuti ka dhigin booqashadiisa ugu horreysa. Waa ku dhalay Cabdiraxmaan oo nagadaa Jabuuti, meel kale inoo fadh waa odhanaya, waa taladayda, waa muwaadin baanahay, waan jeclay inuuna Jabuuti ka bilaabo.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad. Horta awo waa ku salaamayaa ee ninka akhyaartiina daawanaysana waa salaamaya, weliba siiba ninka Maxamuud Cabdillaahi waa salaamaya ee reer Olshee saaxiibka aanu nahay, Mr. Khasali aad baan salaamaya.
Qaasal, waa nin wanaagsan.
Khasali waa salaamaya, salaamu calaykum. Fanaankaygii Mr. Olshee waa asxaabtii hore gawdhe waa salaamaya, halkaan uga faa'iidaysanaya dee idaacadda. Awow, adiga mid baan ku odhanayaa. Horta waxa weeye wuxuu yidhi guda wada jir iyo geerasho waa wacdinoo yaal. Macnaha innagu tii hore waxaynu ku dhaliilaynay waxay ahayd cadaalad darro adeeg.
Waa dhab.
Tan dambena haddii ay dee sidaynu ka doonaynay kolley dee waa maaragtay waa waddan yaro fiqihaynu ku taalla, hase yeeshee shakhsiyadda ninkii aynu dooranay haddii uu dee sidii aynu la doonaynay uunu ka baydho, kuwa ugu horreeya ka hor imanaya waa innaga.
Absolute, absolute, absolute.
Qoladan reer galbeedka waxaan ka waayey warbalnimo iyo waxbaa laysu hambeeyaaye, dhowr xaalaa is saaran ee warbalnimo waxna hambeeya bal waxna u dulqaato baan ka waayey moogti.
Absolute.
Reerka Habar Jecel la yidhahdo isu wada jeebo oo sabankaa maanta ah horta ninkan Cabdiraxmaan Cirro iyagaa doortay, dadku hayna maqlaane. Sababtay ku doortayna waxay ahayd dee cunfiga ninnimada iyo dadnimada ayaa waxay ku jirtaa walaaluhu waa kuwa wax isu hambeeya marka hore, walaaluhu way isu hambeeya.
Waa dhab. Waa dhab, waa dhab wey.
Ninkana haddaad legada dee laguma tuntee, de waa laga kacaa isaga laftiisa tiisu talay kaaga baada dadka ka xog ronaato dee laguma tuntee, markaad legado waa laga kacaa dee waxbaa loo reebaa.
Waa run.
Maanta inuu Muuse Bixi sii fadhiyaa innaga Isaaq ahaan, Somaliland ahaan, dowlad ahaan, dadnimo ahaan ayay ceeb bay nagu ahayd.
Absolute, ay waa yani wax badan baa inaga qarribmay, wax badan baynu dib u
Wax bad dee maya ee reerka layaa Garxajis marka laga tagaaba inaad dhab wax badan bay iyaga laftooda tirsanaya. Marka Garxajis anu ma ihi Garxajis saacadda laga bilaabo, laakiin macnaha waxbay tirsanayeen, waana niman reer shaxshaxaaqade egtaada
Absolute, waa waxaanu sheegayna, waa waxaanu sheegayna, war walaalo, war laysu dhiibo, war waxa weeye dadku ha wada iska wada dhex arko.
Ah, sax. Beesha Isxaaq reerkii koowaad ee ku baaqay ee wanaajiyey ee inaan soo dhoweeyey waxay ahaayeen reer kale ee dee Habar Jeclay ahaayeen ee yidhi waryaale sidan ku socon mayse ee war maanta habniyow halkaa ha looga soo dhaqaaqo halkaa leewarka dee inaan aniga ka carab bahalka.
Absolute.
Oo dee Somaliland hadday noqoto sidii socon mayso, hadday reer shaxshaxaaqnimo noqoto qoys ahaan iyo reerkeenna hadday noqotona, dee inaynu isu turnaaba wax ku wacan yihiin, inaynu dee isii cadaawin isii dee cadaawad xiniyo taabannaa dee socon mayso.
Waa gobdeeqayso inantii gobdeeqe ayaa gobdeeqay markuu ka baxo ugaasku baa lagu soo qabanayaa hayo.
Soo qaba, soo qaba, soo qaba. Gobdeeq waa qof wacan, waa aad iyo aad iyo aad iyo aad, waa inan wacan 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 oo goba inantaasina
Waa inantuu u gabeeyey.
Inantaa iyo adiga iyo inantaasi waa guulaysateen, anigu lafteeda waa guulaystay. Xildiidaan waxaynu waynu is ognahay, waxaynu nahay inagu tiimkii isbedel doonkaa baynu ka mid ahayn ee baraha bulshada dee ka qaybta ahaa, nin bareeray iyo nin hoosta ka qoraya waxba.
Ay, waa sidaa wey, waa sidaa wey.
Marka inantaana waa salaamaya, intayna daawanaysa iyo akhyaartana waa salaamaya. Gobdeeqe waa ku arkaya inaad waa salaamaya, weliba ku darso annagu jaar baanu nahay oo gobdeeq de maanaa kulmin, laakiin jaar baanu nahay, ma garanaysa?
Ah, waka waa madax gobdeeq.
Marka inaad salaan madaxeed dhammaantiin. Maxamed Cumar walaalkay waa salaamaya, isagana halkaasaa ka arkay Maxamed Cumar Cali Caadi waa salaamaya, aad baan ku salaamaya walaalo. Dee topiga niyahow waxaan jecelahay marka adigu ay inagu isnaqaanaa aad daadiinayso, waxaan jecelahay wanaag iyo sharaf. Horta niyow dadka dee sinaan iyo cadaalad baa deeqda adduunku, dee jeebka nin waliba gaar buu yihi.
Waa run.
Tii hore waxaynu ku diidnayna, Ilaahay tan dambe nagama keeno. Haddii ay dee ay la timaadana waynu sheegna, waxaan leenahay war dadka sinaan iyo cadaalad baa deeqda, ma garata?
Absolute, absolute, waa dhab wey.
Markaa inaad waa ku salaamayaa, soo qaba dadka gogosha inoo ballaaray. Midda kale caawood qayilaysaa oo dee waxa kuri adiga laftaadu dee hawlaha waa badan yihiin.
6dii bilood 6dii bilood baan markuu yar bushtaa marmaro dee maaha qaad qaad halkan
Baga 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 waar waa loo baahan yahay, iska qaylinaayo, waar iska qaylinaayo, laakiin wuxuu yidhi guda wada jir iyo geerash waa wacd inoo yaal. War waxa weeye inaga cadaalad bayna deeq adeeg waa toosinaynaa ta dambe iyo tii horeba adeeg.
Sidaa wey. Cadaalad Absolute, absolute, cadaalad bayna
Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waar waa idin salaamaya, magacayga iyo muuqayga taqaanaba waa salaamaya Khiyaarta igala hadlaysa.
Mujaahid weyn. Haye mujaahid, aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum, bye bye.
Bye bye. Haye, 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 ka rogo haddana saa wanaagun baa inoo ballana, khayr baa inoo ballana, dowladda cusub oo jaanisna siiya inoo ballana. Meeday gobdeeqi? Soo qabso. Dowladda cusub oo jaanis siino. Eges Berbera Kaysa Abukar waa ku salaamaya walaal. Eges Kaysa Gobdeeq soo qabso. Gobdeeqe, gobdeeq waa khatar weeye, waa inantii weeye dalkan qabsatee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Horta waan ku salaamayaa. De isbeddelka waan wada wadnay kulligeenoo, taa dib ugu noqon maayo, hambalyana waan leeyahay. Muhiimadduna waxaa weeya waa qarankeena soo Ilaahay subxaana watacaala dee awoodday maanta haysata mid kasii badan Ilaahay inuu siiyo, ictiraafkana noo keeno, diblomaasiga la doortayna u noqdo mid cadaali yaho bariga galbeedba u sima xukuumadiisa insha Allah. Laakiin
Absolute, gobdeeqay, waynu soo wada halganay, kelmaddaad usoo qabsatayna waa garanayaa. Ma aha inaad tidhaaho ii sheeg, waxa weeye qofku haddii madaxdeennii hore siyaasaddu ka khaldantay oo waxa weeyaan ay matalan wax sunno ka dhigeen aan sunno wanaagsan ahayn, inaynu inakuna kii hore aan maray maaha. Cabdiraxmaan waxaynu u dooranay inuu wax badan bedelo, inuu dalkan wanaag ka keeno, siyaasaddiisa dabadda inuu dhiso. Jabuuti waynu ognahay, waa dal aynu walaalanahay oo Soomaaliyeed oo weliba Dir oo aynu ehelnahay. 33-kaa sannadood waxay ka ahayd nidaamka maanta jooga Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka ahaa against buu ku ahaa Somaliland gooniisutaageeda iyo jamhuuriyadda inay noqoto. Waxa Muuse Bixi iminka la isku dilaynaa waxay ahayd waa wuxuuna ah inaan Somaliland qaran madax bannaan noqonoo dee heshiiskii MUga MOU-ga Memorandum of understanding bay kasoo horjeeday. Dowladaha waxay nala doonayaana dalka aad state visitka ugu horeeya aad ku samaysa madaxweynaha la doortay bay ka qiyaas qaadanayaan. Marka miyayn ahayn inaynu kuwa ina taageersan inaynu dal madax bannaan noqonno, aynu booqanno innakaan Jabuuti oo walaaladeen fogeynaynba?
Horta Waan ogahay. Horta mid baan kuu sheegayaa. Eeg, madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi, wuxu uu isagu uu horta si kasta madaxweyne kasta, ama Muuse ahaado ama kuwii ka horreeya ka ahaado ama madaxweynaha maanta jooga ha ahaadee, madaxweyne walba wixii asaga dantiisa iyo qarankiisa u faa'iide ah dee asagaa bistiyaamaha iska leh. Annagu markii ay dhibaatada aan dhegayso, asagaa de go'aanka iska leh oo wadama maxaa sharcigaa siinaya wixii asaga dantiisa qarankan u dan ah, wixii qarankan dan u ah isagaa u haysta dee qalin iyo ama amar u haysto inuu fuliyo.
Absolutely. Talaynu laakiin kulayno shacabka
Maaha dhagaysade, maaha annagoo bulshadiiya halkaa ma aadi kartid, halkaa ha aadin, halkaa. Madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi dee meel walba wuu tegey. Markuu wax ka soo waayena waa ka iska soo istaagay. That's it. Ceeb ma aha inuu wax doonana, ceeb ma inuu ictiraaf doono uu soo waayo, ceeb ma aha inuu maxaaye uu Jabuuti wax ka doono uu wax ka soo waayo oo is afgaran waayaan, ceeb ma aha. Marka hadduu Cabdiraxmaan uu aado Jabuuti, dee ma aha in la yidhahda maxaad u aadaysaa, ma aha. Wuu aadayaa hadduu isagu damco, wuu aadayaa. Waa hadduu u arko inuu qarankeenna wax ugu tarayo ama jaanis uu ka jiro. Siyaasaddu waa jaanis. Haddii ay maya tahay, uu arko inaan waxba ku socon, de asagaa jaraya. Markaa yaanaan qalinka dee madaxweynaha ku qabsanin sidaan madaxweyne hore aanaan ugu qabsan.
Maya, Inagu ku qabsan mayno, isagaynu mandate-ka siinay. Isagaa waxa weeyaan wanaag iyo xumaanba wuxuu keeno waa sharafteenii. Wuxuu maanta Cabdiraxmaan ma ahe, waxa weeyaan karaamadeennii buu huwan yahay. Sida loo soo dhoweeyo iyo roogga uu raacayo iyo brotokoolku marayo iyo cidda waxa weeyaan uu qaabilayaaba waa karaamadeennii iyo sharafteenii aynu ku farxayno weeye. Meel xun hadduu fadhiisto waa ka naxaynaa, waayo 6 malyan oo Somaliland ah ayuu wakiil ka yahay. Maaha Cabdiraxmaan Cirrihi go'aan ka yimi ee ama Hargeysa ku dhashay ee Muuse Cabdalle maanta maaha. Waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, haybadii qaranku xambaarsan yahay, haybadeennii buu xambaarsan yahay. Waad ogeyd berigii Siinaa iyo Jabuuti tegey Gobdeeqay, brotokoolkii waxaa la fadhiisiiyey ugaaska Ciise iyo beri baa meel lala fadhiisiiyey.
Aad baan u caroonay, aad baan u caroonay, ha.
Dee aad baa dadku wada cadhooday, aad baa ra'iisul wasaarihii Etoobiya ag marayay Dhasala Xayla Maryamo wuu eego, markaasuu war wax maxay meeshan aad fadhidaa ayuu ku yidhi. Yacni waataynu ka wada cadhoonay.
Aad iyo
Marka madaxweyneheena si fiican loo soo dhaweeyey ee roog airport lagaga hor yimaadee, roog cas loo dhigay ee bamboy loo garaacay, calankiisa la suro, dee waxa weeye waad farxaysaayo dal iyo haybadda baa muuqanaysa marka.
Waa run. Laakiin Laakiin dee madaxweynaheenii hadda ka degay Muuse Biixi dee roog cas baa loo dhigayay, waana si wanaagsan waa loo soo dhaweynayay. Maalintaas maalintii Siiraanyun buu ku xumeeyey, laakiin maalmihii intuu Muuse Biixi joogay dee si wanaagsan baa loo soo dhaweyn jiray. Muhiimaddu markaa walaalo, ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Kenya dirashadeen ha noqoto ama Carba, meel kasta oon ictiraaf iyo horumar dalkeena aan uga rabno, Cabdiraxmaan Mandey isaga u haysto inuu aado. Hadduu soo helin waa alxamdulilah, hadduu soo waayana de waa rabbilcaalamiin oo annaga ictiraaf la'aantaas de qarankeena waa kaa quruxda badan. Muhiimadda aniga hadda hadalka waxaan usoo qabsaday uun dad badan waxaan arkaya dhahaya madaxweynaha Jabuuti ma aadi kara. Madaxweyne adigu ma xukuntid, sidaana madaxweyne Muuse Biixi Siiraanyey wixii ka ragga iyo Daahir Yaale aanaan u xukumin ayagu u haysteen jaaniska. Haa, qarankeena waa ilaashanaynaa, waanu jecelnahay. Madaxweynaha maanta taagan waxaa laga doortay waa bariya galbeed. Codkaa badan isbeddel buu ku baxay, isbeddel buu ayaa codkaa lagu codeeyey. Intaas ayuu madaxweyne u yahay, intaas buu haybadooda iyo qarankeenni iyo mas-uuliyadeenaba uu hayaa. Waanu ku eegaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan waa nin muxuu diblomaasiya, wax badan inuu soo kordhin doono insha Allah bismillahi kariim. Waan isleeyahay de qarankeenana waanu ilaashanaynaa, qarankeenana waan ilaashanaynaa. Wax isriixriixa dhexdeena ana qof walba haddana qaranka dhinac buu ka ilaashanaya, qof walba qaranka waa jecel yahay. Muhiimadda waa qarankaasaan ugu gowracan.
Deeqay, waxaa tahay sarkaalad sare oo xisbiga la soo halgantay oo 10 sannadood garab taagnayd. Haddana Cabdiraxmaan cidi kaagama dhowa, waad ag joogtaa. Waxaa laga yaabaa inuu mitirnabo kuu jiro aad halkaad aad joogto. Maxaad ugu baaqaysaa taageerayaashii Wadani ee maanta waxa weeyaan ii sheegeen aad mooddo inay qaybo ka mid oo innaka inaga mid ay mucaarad yihiin oo u jawaabayaan dadka meelaha ka hadhadlaya? Miyayna ahayn la isbedelo?
Walaalo, horta dadka mar walba waxaan leeyahay horta de waa iska dhexdeeniyo, waa inteennii yareed oo isla naqaaniyo. Dadku waa dad wada dhashay, Ilaahay isbaday.
Qarankaana waanu wada leenahay oo intaa yarajaadi waxa weeye waa la isku dulqaato. Iyagana macaaradadii bay la qabsan kari waayeenoo, iyagana macaaradkii bay la qabsan kari waayeenoo. Macaaradka waxa weeyaan waa inay sugaan qaladaadka dowladda eegaan kadib, laakiin nin aan weli la dhaarinin in lagu macaarado horta waa khalad, waa kow. Laba, dee waxaan ku yidhi hadda sheekadan taagan ina moogayo Solteeka socota. Dee Solteeka 14 sannadood buu waddanka joogay Hargeysa oo cabaayar ka ahaa, lalama hadlin. Marba madaxweynaha Musabixi iyo oo isku hayba iyo Solteeko dee muxuu ahaye ay wada ahaayeen maayar iyo madaxweyne, lamanaan hadal, ma garanaysaa? Lamanaan hadal. Adduunyada waxa weeye waa waqtigii Muuse dhiman, 2 sannadood baa u dhiman, waxna waa qabta wata Hargeysa laga wada ammaanayo. Kana xigsan mayno, qabiil ahaan u xigsan mayno, waa maayirkoodii. Laakiin de maayirkii de Hargeysa ilaa hadda waa bilaabiyo. Maayirkii ninka maxaa in hebel daaro ilaa hadda Hargeysa biyo muusiin, dee kumaanaan qaylin, waanu iska aamusna. Maayirka 14 sannadood buu joogay, lamaanaan hadal. Dadka maanta inaan la iska laalaadiyo de waa khalad. Ha ahaatee kamaba xignaba, ha iska eryadaan. Annagana aan mucaaradadii aan muxaafidnimadii la qabsano, iyaguna mucaaradadii hana aan la qabsadaan. Waaba intaaba intaana waa iska niye, dadku waa dad wada dhashay, waxba xumaanayaan loo sii arkay.
Absolute, aad baad mahadsantahay Gobdeeqay, Marwa Gobdeeq Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalle.
Ay, waa wada jirka iyo walaalnimada. Annaga cadowgaa shisheeyaha ah ee dalkeena u soo hiigsanayaan oo iska eegna waxba annaga inteena yare lokaalka yare isreerinayno. Dadku waa dad ilma adeer oo meel ma kala jiraan. Cadowgaa shisheeyuna ha la iska ilaaliyo, qarankeena aanu ilaashano, saasun baan leeyahay. Dalkeennan waa qaali, aanu ilaashano. Ku salaamaya walaalo.
Aad baan kuu salaamaya walaale.
Ayo.
Saciidow, soo qabso adna. Ninkaasi muxuu ka hadlayaa? Ninkaas Saciidka mujaahid isna weeye, waa raggii isbeddelka isna keenay. Waxaa ku xiga Sibidho oo isna mujaahid weyne, Maxamed Cabdi Daahir. Ala wallah. Soo dhawow.
Ibraahim Sidi Axmedow.
Saciid, soo dhawow, maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, leefkaaga iyo shacbiyadaada iyo dadkaaga kugu xidhanna dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya. Dacaawa halkan waxaa lagaga hadlayaa isbedelkii. Dee guushii waa inagii keennay, isbedelkii waa inagii samaynay. Insha Allahu Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo ragga waaweyn ay noogu jiran waxaanu ka filaynaa dee inay qaranka halkaa kasii wadaan. Dad badanna caawa waa joogaan. Caawa baad qayilaysaa.
Marmar baa ku yar dhuftaa laba lixdii bilood ay wado.
Haa.
Ayaa nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, haya.
Marka dee barnaamijkana waa ka dambeeyo, imkaan ku arkay adigoo leef ku jira. Eetaa Gobdeeqna si wanaagsan oo gobonimo leba u hadashay. Innaga waxaanu wada deeqo waxa weeye waa qaranka Jamhuuriyadda.
Iyo rag ka horreeyay Cidiid iyo waa rag madaxa, rag odayaalaha ka hadlay oo kaadiriintii waaweynada xisbiga Wadani bay ahaayeen.
Haa, war kumaa soo gaadhin anigu iyo haddeer baan soo galay oo inantaasaan kusoo gaadhay. De dhammaan asxaabta iyo inantaaba si gaaraan u salaamayaa. Kaadiriinta xisbigana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Maxaa weri ga dambeeyey idaabeedgareede?
Maye, waxaanu hadal haynay un yani dowladda cusub in lala shaqeeyo, mucaaradnimada in baajkeeda la laabo, in dowladda jaanis la siiyo, sanadka ugu dambeeya dadku wayna wax qiimeeyaan, ku jiqsida in la iska daayo. Cabdiraxmaan isbedel xooglaa lagu doortay, 63% baa dadka u codeeyey, aqlabiyaddii ummadda Somaliland buu helay. Dee in waxa weeyaan maaragtay jaanis la siiyo, mar walba aynaanun fawdo un ku jirna, bal dadku xagga horumarka iyo wanaagga dee u jeesto oo aan ambarafay mikrofoonaduna iyo ambarafayrada aynaan taagnaanun. Intaasaanu hadal haynay. Marka adna waxaad ku darsanaysaa ku darso. Jaaniskana qolo kale iyaduna kusoo jirta, nin isna ayaa kusoo jira odaya, sii daa warka.
War inaadeer, waa si wanaagsan oo gobonimo Daniel haddii laysqabto oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dowladdii oo kuwa laysmucaarado oo laysjiijiito oo waxbay noo socon maayaan, waxbay noo horgeli maayaan. Waxa wanaagsan qofka meesha la geeyey ama dadka aynu dooranay ama madaxdeenna dee in allahuma salli calaa sayidina Maxamed niyadda loo wanaajiyo, la dhiirigeliyo, la yidhaahdo ku socda. Markaas haddii Ilaahay ka dhigo de jamhuuriyad Somaliland oo qurux badan aynu helayna. Laakiinse haddii la isjiijiito, maalinba meesha ka taga aynu qoloqolo ku qabsanno oo buuq iyo muran, dee nin walba 5 sanuu joogayaayo qayle iyo buuq oo aanu laba laami hirgelin. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama aad isoo qabatay, dee leefkaagan igu casuuntay, dee xusbigaas horta inuu soo baxo anigu laftigaygu qayb baan ka ahaa, adna waad ka war haysaa. Dee dhammaan ummadduna dee qayb bay ka ahayd oo dee 63% baa u codeeyey. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan odhan lahaa waar aynu wada dhisno dowladda, haddii Ilaahay ka dhigo ictiraafka aynu wada raadino, haddii Ilaahay ka dhigo wanaag aynu ka wada shaqayno. In dee la isjiijiite iyo in la isqaqabsado Waayo arag baynu ka nahay oo xukma dhex jiraan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Adigana Ibraahim Jirdo aad baan kuu salaamaya.
Haye, maalin wanaagsan. Legacy meye Maxamed Cabdi, nin baa soo gelaya, Maxamed Cabdi Daahir mee Sibidho, ciyaartooydii hore Burco.
Waa bal Anigay baabi'i, baabi'i horta, anigay baabi'i.
Ka deg adigu. Oo miyaanad ka deg isugu wayo.
War maana digirana baabi'i, war yaa Ilaahay iyo qaaliya rasuulkiisa.
Haye. Maxamed Cabdi be Xildiid baa weli ku jira. Soo qabso Maxamed Cabdi Daahir. Marka walaalayaal, muhiimadda halkan anigu aan u soo galay ma ahayn aan ii sheeg wax kaloo caynkaas oo weyn. Dowladdan aan jaanis siino. Cabdiraxmaan hadduu wax qaldo waynu eegaynaa, waa toosinaynaa, talaynu ku leenahay. Laakiin ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, 6 milyan oo shacabkeeda ah ayaa mandate ninkan siiyey Cabdiraxmaan. Wax wacan baynu ka filaynaa, wanaag baynu ka filaynaa. Aan meelmeel u wada jeesano, nolosheenni kale aan ku faylo, nolosheenni kale caadiga ahayd. Ila ummaddan oo mikrofon wada sidato oo isu soo taagan oo habeen iyo maalin gabadh isku soo fadhida noqon mayne. 7 sannadood baynu waali ku soo jirnay. Aynu nolosheenna caadiga ah u soo jeesano oo dowladda jaanisa la siiyo dowladda markuu 12-ka Disembar ninkaasi la wareego. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kii waddankan wax badan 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 ka qabta, dastuurkiisa wax ka qabta, nidaamkiisa dowladnimo wax ka qabta, kaabayaashiisa dhaqaalaha wax ka qabta, siyaasaddiisa dibadda wax ka qabta, ta gudaha iyo maamul fidinta wax ka qabta, cududeenna milatari dhisa, ciidanka cirka inoo sameeya, waxa weeyaan dal bilaa corruptiona keena, dal caagluhu ka maraya inoo keena ayaynu ka rajaynaynaa, wax weyna bedela. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marma ninkii Maxamed Cabdi Daahire Dublin Samiiraa ku jirta, Samiira Ibraahim, inanta aan dhegaysano. Way ka baxday, way ka baxday iyaduna. Marka aad baan idiin salaamaya, maalin wanaagsan baan idin leeyahay.